Kadib go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku kala madax bannaanaysay garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda ayaa haddaba maanta waxaa arrintaasi soo dhoweeyey garsoorka gobolka Awdal. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafaanka ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Maxamed Jibriil, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Saad ogtihiin, garsoorku dee bulshada wax badan buu hayaa. Garsoorku tadawur fara badan buu soo maray. Waxaad maqasheen dhowaan in laga saaray, muxuu ahaa, wasaaradda cadaaladda oo garsoorka la hoosgeeyey, muxuu aha, guddoomiyaha maxkamadda sare. Taasina waxay kutusaysaa garsoorku inuu socdo oo kolba xaalada uu soo marayey. Sida dee ku qoran dastuurka, saddexda waaxood ee garsoorka ka mid yahay madaxa, muxuu madaxa bannaan ee dowladda, muxuu ka tirsan. Sidaa darteed annaga waxaan aada u soo dhaweyn, annagoo gobolka Awdal ah ku hadlaynaa afka garsoorka, muxuuha, magaca garsoorka ah, soo maxaan soo dhaweynaynaa tallaabada garsoorka oo qaaday cadaaladdu, guddoomiyaha maxkamadda sare la hoosgeeyey.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay anagoo ku hadlaynaa garsoorka Awdal iyo Selel inaan aada iyo aad aan ugu faraxsannahay horumarka ballaadhan ee garsoorka u gaadhay. Waxaanan hambalyo aada u diran u diraynaa madaxweynaha Siilaanyo oo xaqiiqadii taagay, dhidibka u taagay madax bannaanida garsoorka, taasoo muddo dheer uu garsoorku auna madax bannaanayn.
Soo sheegeen labadaa guddoomiye iga horreeyey, waxaanu hambalyeynaynaa oon tahniyad u diraynaa dhammaan garsoorka ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana guddoomiyaha guddiga cadaaladda, tallaabada weyn ee gunka leh ee uu qaaday, horumar kale. Iyo waxaan kaloo iyagana hambalyo u diraynaa waxala wixii kala qayb qaatay tallaabada ee uu sakhiray, sida inuu gaadho macnaha tallaabada, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan ciddii kala qayb qaatay tallaabada u qaaday.
Xuseen Cataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.